Lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey nicamka aynu ku qurux badan nahay, kuwo diineed iyo kuwo adduunyaba. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka sharafta iyo qiimaha leh ee noocyada kala duwan leh ee isugu yimi xafladdan. Intaa dabadeed waxaan u ducaynayaa isla markaana aan hambalyaynayaa ubadkeenna maanta dhameeyey marxalo ka mida maraaxishii waxbarashada, waa marxaladdii dhexe, hablo iyo inamaba. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa ugana rajaynayaa inay noqdaan kuwii sii kororsada aqoon iyo tarbiyad labadaba. Intaa dabadeed laba qodob ayaan hadalkayga ku soo koobi doonaa. Ka koowaad wuxuu yahay, maadaama la yidhi kelmad waana ah, dadka muslimiinta ay kama maarmaan aqoon kastoo ay leeyihiin, mar walba in Ilaahay subxaana wa tacaala la isxusuusiyo iyo waxa dadka Ilaahay u dhoweynaya iyo waxa dadka Ilaahay ka fogeynaya, adduunyadooda iyo aakhiradooda labadaba ka kharibaya. Dhammaanteen naftayda laga bilaabo waxaan ina xusuusinayaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanno. Waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan uu ina faray, in badanna Ilaahay inoo dardaarmay. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih. Waa aayado in badan aynu maqallo, taqriibanna dadka muslimiinta ah ee salaada jumcaha masaajidada ku tukadaa maalin walba dhagahooda ayay ku soo dhacdaa. Waa aayado xambaarsan fariin qaaliya oo nuxurkeedu uu yahay dadow guud ahaan, muslimiintay gaar ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa wax iska xigsiiya, cadhadiisana wax isaga dhiga, taasi oo waddadeedu ay tahay in qofka muslimka ah diintan qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeennii Maxamed inoogu soo dhiibay, sida gaarka Ilaahay inoogu dooray, in lagu dhaqmo, diintaasi ay noqoto xidhihiisa, wixii loo diray ay fartayna inuu sameeyo, waxa loo diidayna inuu ka fogaado. Waa arrinta lagu gaadhayo horumarka iyo guusha adduunyo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqee diintiisa ku dhaqma, xaalad kastoo adagoo la soo darista Ilaahay baa uga yeeli doona faraj, Ilaahayna wuxuu ka arsaaqi doonaa oo wanaagyada caqli, cilmi, cuud, caafimaad iyo caruur meel aanu ka filanahayn. Waa guushii adduunyo oo dhan. Waxaa ku jirta guusha aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay jannada Firdowso la yidhaahdo oo jannooyinka u sarraysa dadka dhexlaya inay yihiin kuwii taqwada ku sifoobay, alla kacabsiga iyo diinku dhaqanka. Taa waxaan raacinayaa aan ku ladhayaa, ubadka dhammaanteenba waynu jecel lahay, habliyo inamo. Waa hibe Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, ma aha wax qofku xooggiisa iyo xoolihiisa iyo xeeladihiisa uu ku keeni karo. Si kasta oo waalidka xaalkiisu uu yahay, waalidku wuxuu aada u jecel yahay ubadkiisu inay noqdaan kuwo wanaagsan oo inta kale hormood u ah, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay dhaqanka, iyo haddii ay tahay diinta iyo nolosha adduunyo intaba. Waxaan haddaba ina xusuusinayaa arrinka aynu jecel lahay, hadafna dhammaanteenba inoo ah, maxaynu ku gaari karnaa, aynu ku xaqiijin karnaa si ay awlaaddeennu u noqdaan kuwa aynu ku indho doogsanno, isla markaana sida aynu jecel lahay iyo waddada aynu la doonayno kuwo mara si ay u noqdaan. Horta marka koowaad aynu ogaano.
Arrinka maamulka adduunyadan naftaada laga bilaabiyo ubadkaagaba Allaha khaaliqa buu gacanta ugu jiraa. Aduu addoon Ilaahay baa tahay, Ilaahay baa ku maamula, maamulka Ilaahay baa kugu socda har iyo habeen, saacad iyo ilbidhiqsi kastaba. Xoog kuma hagaajin karno awlaaddeenna, awlaaddeenna kuma sixi karno xeeladaheenna, maalkeenna, aqoonteenna, caqligeenna. Ilaahay baa arrimu gacanta ugu jiraan. Marka Ilaahay aynu u barino, waalid kastaa ubadkiisa ha u duceeyo. Ducada waalidku ubadkiisa u duceeyaa waa mustajaab, waa mid la aqbalayo, siduu inoo sheegay nabigeenu calayhi isalaatu wasalaam. Addoomaha Ilaahay wanaagsan Ilaahay sifaadkooda wuxuu ku daray inay u duceeyaan qoyskooda iyo ubadkoodaba. Wajcalnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi waxaa ducadooda ka mid ah: rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaah waxaad nooga hibaysaa dumar iyo ubadba kuwaanu ku indha doogsanno. Qofka muuminkaahina wuxuu ku indha doogsanayaa reerkiisa iyo ubadkiisa marka ay noqdaan kuwo Ilaahay raalligeliya, waddada saxdaa maraaya, Ilaahay wixii u abuurayna ka soo baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisana ducadaasi waa ka sheegay, Qur'aankana aada iyo aad bay ugu soo noqnoqotay. Waana arrin in fara badan dadku ay ilaabaan oo asbaabta maadiga ah ee waxa la doonayo lagu gaadho ayaa dadka quluubtooda aada ugu weyn, laakiin asbaabta macnawiga ah oo alitisaalu billaahi rabbi alcaalamiin, in Ilaahay lala xidhiidho, waa sababta ugu xooga badan. Ubadka inagu ma bedeli karno quluubtooda, taasu Ilaahay bay subxana wa tacaala gacanta ugu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ka dhiga ayaanay noqonayaan. Laakiin maxaa inala gudboon? Inagu waajibkeenna inaynu ka gudanno, waajibkeenna inaynu ka gudanno oo wanaagga aynu farro, xumaantana aynu ka reebno, inaynu barro, inaynu u sheegno, waa waajib ina saaran. In calayka ila albalaaq buuri Ilahi subxana wa tacaala. Waxyaabaha khaldan ee shareecada khilaafsan ee ay dhici karto ubadkaagu inay sameeyaan ee aad ku ogaato, inaad gacanta wax kaga qabato. Waxyaabaha munkaraadka ah ee Ilaahay xaaraantimeeye ay sitaan ama ay isticmaalayaan, ha oggolaanin wax Ilaahay ka cadhaysiinaya gurigaaga inuu yaallo. Waajib bay kugu tahay inaad gacanta wax kaga beddesho. Nabigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadihi. Qofka arka wax Ilaahay diiday, sharciga khilaafsan, gacanta ha ku bedelo. Waa ciddii suldo iyo awood iyo maamul leh. Madaxdaa soo gelaysa, waxaa soo gelaya waalidka, oo ilmahaagu hadduu guriga la yimaado wax shareecada ka hor imanaya, waxyaabaha balwadaha ah, waxaa suurtagal ku ah inaad waxaa jejebiso, aada baabiiso oo meesha aad ka saarto. Waxaa kaloo waajib inagu ah an nakuuna qudwa xasana liawlaadina. Aabbayaal iyo hooyayaalba, aabba iyo hooyaba, tusaale fiican waa inaynu u noqonno ubadkeenna, oo wax fiican ay naga maqlaan, wax fiican inay naga arkaan oo ay nagaga daydaan. Waxaan intaasi raacinayaa qadiyadda ku saabsan qishka ee uu ka hadlay agaasimuhu. Waa masale muhima oo diintana xidhiidh weyn la leh, islamarkaana dadka noloshooda adduunyo raad weyn ku leh. In fara badan ayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawuud Axmed Faarax arrintaasi aniga iyo wadaaddo kaleba uu kala hadlay, uhi arrintaa dadka diiniyan uga wacyigeliya. Arrinta noocaasi waa arrin shareecada khilaafsan, oo qishka waxaa la yidhaahdaa magacaas iyo wixii hoos yimaadaaba waa wax khiyaano ka turjumaya, wax fiicanna aan ahayn. Nolosha markaa adduunyo ee dadkana wax raad xun kula weeye. Waa dadka in loo qariyo shayga intiisa xun, intiisa wanaagsanna loo muujiyo. Qofkani dadku wuxuu u muujinayaa inuu yahay qofkan imtixaanka qishayaa qof wax garanaya, jahligiisiina dadka waa u hadoodilayaa oo waa ka qarinaya. Waxaan leeyahay waalidka, maamulaha iyo macallinka ubadka qishka ku caawinaya dhab ahaan iyaga ayuu khiyaameeyey, waxna uma tarin. Ardayda qishka samaynayaana naftooda waxba umay tarin, dhab ahaan naftooday wax yeeleen.
Waxaanay soo gelayaan xadiidka uhi nabigeennu: almutashabicu bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuurin. Qofka waxaanu ahayn muujisanaya, isagoo gaajaysan buu muujisanaya inuu dheragsan yahay, isagoo jaahil uu muujisanaya inuu wax garanayo, isagoo imtixaanka dhici lahaa ayuu qishkaa daraaddii muujisanaya inuu yahay qof xariif oo aqoon bartay. Wuxuu la mid yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qof qaawan oo laakiin naftiisa ku yidhi intuu been u sheegay maryaad xidhan tahay. Marka ardayga waxba aan bara, waxba aan akhrisan, laakiin qish darajooyin ku keenayaa, waa kaa nebigu uu sheegay dhab ahaan aqoontii waa ka qaawan yahay, waxaanu muujisanayaa inuu aqoon leeyahay. Aad baan anigu ugu hambalyeynaya, dhab ahaana aan u garab taagnaa wasaaradeenna waxbarashadu siday sanadkan qishka ula dagaalantay, waana arrin ay tahay halkaa in laga sii wado. Iyadoo carruurtaydu ay qaarkood form fourka sanadkan ay ku jireen, haddana aad baan anigu ugu faraxsanaa qaabka qishka loola dagaalamay, waayo waxaan aaminsanahay inay dantooda tahay, inay tahay danta dalka iyo dadka guud ahaan. Waxaan arki jiray berigii hore masaajidada oo buuxa oo dhalinyarta iyo ardaydu ay wax ku akhrisanayaan. Sanadadan dambe maanaan arki jirin cid masaajidada wax ku akhrisanaysa, waayo waxaa dhacday markii qishku uu baahay in ardaydii xataa wax akhrisan jirtay ay yidhaahdeen mar haddii jawaabihi oo diyaara layska helaayo oo kii wax akhristay iyo kii kale ay isku mid noqonayaan, oo ay dhici kartaba kii aan waxba akhrisanay inuu sarreeyo siduu agaasimuhu sheegayey, maxaa idaalinaya? Waa inay soo noqoto arrintaas, in arday weliba uu ku talagalo inuu qaacada imtixaanka la galo wuxuu bartay iyo wuxuu akhristay. Waxa qishka la yidhaahna dhammaanteen meel aynu uga soo wada jeesanno, waa arrin wataniya oo maslaxada waddankeennu ay ku jirto iyo ubadkeennu. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa, maamulka, macallimiinta iyo ardayda Xufaad, dhammaantood waan hambalyeynayaa, waanan u mahadnaqaya. Wajazaakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.